Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysiga toddobaadka. Waxaanu idinkaga soo gudbinaynaa magaalada Nairobi. Waxaa waraysiga toddobaadka xilligan marti iigu ah rugcadaa siyaasadeed Daahir Maxamuud Geele, wasiirka hore warfaafinta, sidoo kale xildhibaan soo ahaa, ambasador soo noqday, muddo intii burburka uu jiray ku sugnaa dalka Soomaaliya, lana socda xaalada guud ee dalka. Intaanan u gudagelin bal siyaasada guud, xaalada Soomaaliya, waxaa lagu jiraa xilli kala guur ah mar haddii sanadka afraad la gaaro. Bal waxaanu ka hadli doonaa oo isla eegi doonaa habka loo socdo hadda iyo doorashada fooda nagu soo hayso. Laakiin ka hor, Daahir Maxamuud Geele inuu wasiir ah waa la ogyahay, iska casilay. Inuu safiir soo noqdo Sacuudiga ah waa la ogyahay. Aqoon-yahan Soomaaliyeed oo muddo ku dhex jira siyaasadda Soomaaliya, qofkii raba marka wax badan oo taariikhdaada ah, Geele waa nin caynke ah?
Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Aniga taariikhdeedaan ka sheekeeyo, hal arrin baa un ka dhalanayso waqti dheer inaan adduunyada joogay ah. Waxaan kamid ahaa ardaydii Soomaaliya ee secondary ka qalin jabisay sanadii 1983, 84. Sharaf iyo fursad Ilaahay wuxuu ii siiyey subxaanahu watacaala in aan noqdo iskoolka marka uu dhammaanaya ardayga koowaad inaan noqdo, taasina ay fursad ii siinaysa inaan deeq waxbarasho dibadda aan helo oo xilligaasi ardayda sarsare loogu talagalay. Laakiin kasii hor fursad kale Ilaahay i siiyey oo waxay ahayd in 2 sano oo xiriir aan ka dhex adeego amba aan kamid ahaado ciidamadii Soomaaliya, ciidamadii qalabka siday, xeryihii militarigana tababar aan u tago, shaqo ahaan aan u joogo. Intaas kabacdi waxaan fursad u helay waxbarasho dibadda ah. Masar baan tegay sanadii 1986-dii ama 86-kii. Meeshaas waxaan ku biiray Jaamacadda Azhar, shariica wa qaanuun kuliyad la yidhaahdo oo shareecada Islaamka lagu barto, qaanuunkan lagu barto. Muddo 5 sano ayaa waxbarashadeedu ahayd. Kadib waxaan qaatay dibloma qaatay, kadibna master ayaan ka qaatay, kadibna daraasaad kale oo ka dambeeya masterka ayaan qaato loogu gogol xaaro PhD da. Dalka Soomaaliya waxaan kusoo laabtay sanadii 1995-tii. 95-tii maanta waxaan u malaynayaa 25 sano ayaa laga joogaa. 25-kaas sano dalka Soomaaliya iyo dadka Soomaaliya ayaan dhex joogay, caasimadooda iyo guud ahaan dalka meelo badan aan ka tegay. Waxaan isleeyahay waxyaabo badan oo isbedelo adduunka, gaar ahaan Soomaaliya, ka dhacaya aad goobjoog u ahayd. Waxaa ugu muhiimsanaa hogaanadii siyaasadeed ee dalka Soomaaliya, kuwii hore iyo kuwii dambe iyo kuwa hadda. Waxna waan la kulmay oo aan wareysay, sidii Cigaal iyo Cabdiraxmaan Tuur iyo dad kaloo la halmaalo, kuwana markaas kuwii shaqeynaya ahayn, sidii Cali Mahdi iyo maxaan ku idhahdaa Cabdiqaasim oo kaga dambeeyey iyo Shariif iyo Cabdullaahi Yuusuf iyo dadkaasoo idil, iyo ilaa Madaxweyne Xasan, madaxweyne laga soo gaaro, Madaxweyne Farmaajo laga soo gaaro. Dadkaas siyaasadda Soomaaliya 60-ka sane ugu dambeeyey dadka xidigaha ka ahaa waxay u kala baxayeen qaar aan wada fadhiisanay oo aan siyaasad ka sheekaysanay, qaar aan wada shaqaynay, qaar aan wada halganay, qaarba sibay ahayd. Marka waxaan isleeyahay dalkii Soomaaliya 25-kii sane ee aad ku bixisay, 25 sano aad iyo aad ugu qiimo badan ayay ahayd. Waxaa laga yaaba dadka qaarkiis markay dhegeystaan inay yidhaahdaan 25-kaa sano Cigaal ma joogin, Allah u naxariis, Cabdiraxmaan ma joogin. Laakiin markaan masterka qorayay ayaan Ilaahay wuxuu ii suuro geliyey inaan la kulmo oo runtii waxyaabo badan oo aan buugtana ku qornayn, halbowlana u ah ka warqabidda sooyaalka siyaasadda Soomaaliya, inaan Cigaal ka weydiiyo, Cabdiraxmaan ka weydiiyo, oo odayaal kaloo waaweyn oo waayeelo qaran ah aan wax ka weydiiyo. Marka 25-kaas sano waxaan ka qayb qaadanaya howlihii gargaarka, waxaan ka qayb howlihii tacliinta, mashaariic waaweyn oo Jaamacadda Ummadda ay ugu muhiimsan tahayna Ilahay wuxuu sabab iiga dhigay inaan soo jeedinteeda iyo meelmarinteeda iyo dhisideeda intaba aan anigu kaalinta koowaad ka lahaa, amba soo jeedinta ha noqoto, amba bixiyayaasha ha noqoto, amba ku dadaalidda ha noqoto, amba meelmarinta ha noqoto. Runtii mar kasta oo aan arko amba aan maqlo ardayda Jaamacadda Ummadda Soomaaliya dhiganayso, gaar ahaan qaybta Shabeelle kabasideeda iyo nidaamkeeda annagoo aan dhisnay, aaday ii farxad gelisaa. Daahir Maxamuud Geele marka baarlamaankana, baarlamaanka sagaalaad ayaan ka tirsanaa. Baarlamaankaas hal mar un baan hor istaagay. Halkaa mar waxaan geeyay hindisa sharciyeed. Hindisa sharciyeedkaas waxaa la yidhaahdaa dhaxal dhowr. Waxaan ku baabi'inaynay MOU-dii la isla gaaray Kenya oo iyo wax kastoo ka imaan karo. Waxaan kaloon samaynaynay oon ku lug xiraynay dowladihii kumeel gaarka ahaa in ay galaan heshiisyo waaweyn oo ku aadan biyaha iyo bariga. Waxaan ku soo afmeeray sharciga oo markii dambe baarlamaanku si dhammaystiran ku ansixiyey in aan laga geli karin wax waanwaan ah amba wax wada hadal ah amba wax isfaham ah ilaa laga helo dowlad Soomaaliyeed oo dadku si toosa ay usoo doortaan madaxda si loogu talagalay. Kama wado in madaxweynaha toos loo doorto, laakiin waxaan ka wada hanaanka dastuurka ku cad oo Baarlamaanka dadkiisu ay soo dooranayaan inay ku yimaadeen. Taasna waxaan ka didaynay ma aha inaan dadka hogaanka ah ama dadka Soomaalida siyaasadda ah aan ku jira aan khiyaanad ku eedeynayna amba aan tuhun noocaasa qabnay, laakiin waxaan islahayn markay Soomaalidu ku guuleysato doorashooyin furan oo dadka toos loo soo doorto, tayada iyo iska warqabka iyo isla socodka ummadda Soomaalida sare u kacaysa, maalinkaabay heshiis macno leh oo dhulkooda iyo biyahooda iyo ayay geli kartaa.
Heshiiskaas ma shaqeeyay kula tahay hadda?
Heshiiskaas runtii wax badan oo laga yaabo in markaas kabacdi dowladihii Soomaaliya ay ku dhici lahaayeen buu hor istaagay. Waxaan isleeyahay haddana qadiyadii oo asaga ka horeysay waa qadiyad maxkamad hortaallo oo badda hortaallo, laakiin aniga waxaa sharaf ii ah hindisa sharciyeedkaas dhaxal dhowrka la yidhaha inuu Daahir Maxamuud Geele ku qoran yahay oo lagu diidanaa in dalka Soomaaliya biyihiisa iyo barigiisa heshiis laga galo.
Daahir, 10 sano, 2009-kii haddii aanan qaldanayn, waraysigii isugu kaaya dambeeyey Nairobi, wasiirka warfaafinta ahayd. Hadda shaqadii kugu dambeysa oo kasoo tagtay dowladdaana waxaad ahayd wasiirka warfaafinta. Marka aad fiiriso shalay markaad imaanaysa safiira ahayd Sacuudiga, safaaraddaa joogtay, markii safaaradda aad kasoo tegaysay, ujeedka ma baahi safaaraddaa jirtay oo loo baahnoo lagaaga soo wareejinayay, maadaama muddo aad safiir ahayd? Saaxiibadii shalay wasiirka warfaafinta aad u ahayd maxaad ku kala tagteen?
Waa run, Xamdi, aad ugu faraxsanaha. 10 sano ka hor waxaan isleeyahay xataa wareysigaasi waa duuban yahay. Waxaan hubaa haddii maanta aad lasoo dayo ama YouTube-ka lasoo dhigo in dadku ay fahmayaan hal qof kale inaysan ahayn waxa la wareysay, laakiin haddana hanaan fikir oo aan isbedelin inay meesha laga dheehan karo. Haa, safiir baan ahaa dowladatan markii madaxweyne Farmaajo la doortay 7-dii 8-dii bishii February, 15-kii bilay xigtay madaxweynaha aniga iyo dowladda waxaan ku wada shaqeynay si safiirnimo ah. Dowladdeydii marar badan waxaa la ii soo jeediyey inaan kusoo wareego xagga xukuumadda oo aan wasiir ka noqdo, laakiin markii ugu dambeysay oo dhowr jeera la ii soo jeediyey, xukuumadda ii soo jeedisay, waxaan islahaa had iyo jeer dowladdu aad iyo aaday ula dhacsan tahay shaqada aa ka haysid safaaradda, laakiin waxay jeclaa lahayd inaad wax ka qabatid wasaaradda warfaafinta, waayo madaxweynuhu wuxuu ahaa ra-iisul wasaarihii aan u ahaa wasiirka warfaafinta bedelay. Marna waan ka sheekaysanay xataa in wasaaradda warfaafinta iyo isbedelkeeda isagoo ra-iisul wasaare ah. Marka madaxweynihii maadaama uu saas ahaa, ra-isul wasaarahan animaan isnaqaano oo saaxiibo nahay oo runtii xiriir aad iyo aad u qurux badan oo dhexeeyey oo ahaa, dhowr jeerna uu iisoo jeediyey. Markii dambe waan aqbalay. Muddo bilaabay soo jiitamaysay oo muddo markii ugu horreysay oo la iisoo jeediyey ama markii labaad ama markii saddexaad midna ma aanay ahayn. Waxaan ka qiyaasay, aaminsanahay, ku qanacsanahay dowladda Soomaaliya danta ay iga soo wareejisay safaaraddii Soomaaliya ay ku lahayd magaalada Riyaad oo 3 sano aan ka adeegayay, wax la taaban karana iska qabsoomeen xiriirkii Soomaaliya iyo Sacuudiga. Waxaa la iisoo wareejinaya ahayd kaliya dowladda oo islahayd amba aaminsanayd in warbaahinta haddii aan imaado aan wax kale ka qaban karo. Warbaahinta waxay kamid tahay qalabka Soomaaliya ay isku difaacdo, waxay kamid tahay qalabka cadowga iska celiso, waxay kamid tahay qalabka dadka laga dhacay ay kusoo ceshan karto oo shabaabku ay ka dhaceen, dadka ay ka marnabaabiso, meesha laga qancin kara ayay tahay wasaaraddu. Marka sideeda maantana waan aaminsanahay, shalaytana waan aaminsanaa in wasaaradda warfaafintu ay tahay xilligan aan ku jirno wasaaradaha ugu muhiimsan ee qaadi karo fariinta Soomaaliya ee isbeddelka keeni karta.
Markaad imaanaysay maxaa kuu muuqanaya? Maxaase shaqada uga tagtoo la dhihi karaa kow, laba, saddex waxaasaad isku casishay?
Aniga markaan soo laabanayay waa muddadan dheer oon idiin sheegay oo 2018-ka bishii May baan imid. 24, afar iyo bishii 24-ka bishii May baa lay magacaabay. 2-dii Juun ayaan xilka la wareegay. Runtii rajo aad u fara badanaan qabay. Waxaan islahaa xilli 24 sano ayaa dalka gudihiisa joogtaa, adeeg baarlamaanaad soo qabatay, baarlamaanka si u shaqeeyaad ka warqabtaa, adeeg wasaaradeed soo qabatay, wasaaradu say u shaqeeyaan iyo xaaladahaasaad la socotaa, adeeg diblomaasiyadeed baad ka soo shaqaysay, adeegyo kala gedisan aad soo qabatay. Mar la talin baan u ahaa madaxweynaha. Siyaasadda arrimaha dibadda aad ka warqabtaa, midda warbaahintaad ka warqabtaa, midda wacyigelintaad ka warqabtaa, baarlamaanka iyo xukuumadda hanaanka ay tahay inay uga wada shaqeeyaan baad fikrad ka haysataa. Si hagarli'i ah haddii aad ula shaqayso hay-adahaas dowliga ah ee shaqaynayo, wax baad ku kordhin kartaa. Runtii dadkan u imid dad waxay ahayn saaxiibo ah wanaagsan, laakiin meeshii waxaan kala kulmay hanaankii iyo afkaartii iyo aragtiyadii aan aaminsanaa aragtiya iyo afkaara ka gedisan. Arrimo aan berigii aan xilka ka degay Aan ka dhawaajiyay ayaa aniga dowladdeydii ku kala aragti gadisnaanay. Aragti kala gadisnaantu marka ay timaadana waxa waaye, waxaa ku habboon had iyo jeeraale in amba la isqanciyo amba markaasi xilalka loo baneeyo si loo kala sahlan yahay. Aniga xilkayga waxaa ka sarreeyey xilka ra-iisul wasaaraha, waxaa ka sarreeyey xilka madaxweynaha. Aragtiyadii iyo afkaartii ay qaranka ku hagayeen amba golaha wasiirada lagu maamulayay, mar haddii aan aysan ila qumanayn, waa qaldan yihiin mali, laakiin aniga ila qumanaa waayeen. Aragtiyada aniga aan qabay bay ka gedisnaayeen. Aad iyo aaday u adag tahay fikrad aadan aaminsanayn inaad ku shaqayso. Haddii aad ku shaqaysana aad curis ka keento, curis haddii kaga aad ka keentana awooddaada idil inta gelisa aad si fiican uga miro dhalisid. Aniguna waxaan raadinaya waxay ahayd, noloshu way kooban tahay, xilligaas aan joogo hay-adda aan imid inaan uga faa'iideeyo dadka Soomaalida, aan uga faa'iideeyo. Waxaan isleeyahay arrimahaas maadaama aanan la kulmin, waxay ahayd inaan meesha ka tago. Afar arrimood baan sheegay markaan meesha ka tegay. Siyaasaadka guud waa ku kala aragti gadisnaadnay oo dowladdu hanaankii ay maamul goboleedyadii oo aan arkayay saamilay siyaasadeed oo dalka laleh oo dowladda federaalka laga rabo inay wada shaqeeyaan, oo aan loo dirin dowladda Soomaaliya inay kasoo adkaato amba inay soo tujiso amba inay soo cadaadiso, hanaanka ay dowladdu ula dhaqmaysay waa ila qaldaneed. Waxaa kaloo ila qaldanaaday, waana isku dayay inaan wax ka qabto oon qanciyo oon wax sheego. Waxaa kaloo ila qaldanaa oo runtii aad iyo aad aan ula yaabanaa, siyaasadda Soomaaliya waa qori isu dhib. Dadka Soomaaliya dad dagaal sokeeye soo daaliyey waaye. Dagaalka sokeeye waxaa laga dhaxlaa khilaafaad fara badan, waxaa laga dhaxlaa kala shaki. Madaxda timaado inta badan waxaa la rabaa inay u dhaqmaan sidii waayeel meel kusoo biiray oo nabarada dhayo oo aan damqin oo carabkiisa iyo facilkiisa iyo ay ka dhashaan wax kalsooni la yidhaahdo. Siyaasiyiintii saamilayda ahayd ee dowladda wax la lahayd ee magaalada Muqdisho la joogtay iyo xayndaabkeeda dowladda, haddana warka aan maqlayay iyo waxa ay damacsaneed oo markii dambe soo bixi doono markaan xilka ka degay kabacdi, madaxdii la celiyey iyo waxyaabihii la halmaa waxna ay iga horreeyeen, iyadana waxaa ii muuqatay aragtida siyaasaddaas aan ka qabay mid ka gedisan oo aada uga durugsan dowladdeeda inay qabto. Warbaahinta waxaan u arkaa aniga warbaahinta xorta ah wax aad iyo aad qaali u ah. Waxaan u arkaa daxalaysiga duudka amba duubka amba dowladnimada Soomaaliya amba dowlad kastaba nadiifyaha inay u tahay. Daxalaysi hadduu ku yimaado inay daxalkaas ka qaadayso, waxyaabaha qalqaldan inay tooshka ku shido loo baahan yahay. Qofkii xataa wax qaldi lahaa warbaahinta inay imaanayaan ay wixii soo baxaan markuu ogaado inuu ka leexda ay suuragal tahay. Warbaahinta waxaan arkay inay sheegto inay dowladdu dhibsanayso, inay gaar u hadlaan inay dhibsanayso, in la rabo in laga maslaxo inay waxyaabaha qaar ay sheegaan amba loo cagajugleeyo. Anigana waxaan arkayay warbaahin gaar ah amba warbaahin xor ah oo maaragtay xaaladaha jira si xor ah uga hadasho oo bannaanka soo dhigto in ay tahay mashaariicda waaweyn ee dowladnimada meel wax ka tari karta, amba la dagaalanka musuq maasuqa ha noqoto, amba la dagaalanka argagixisada ha noqoto, amba la dagaalanka, maxaan ku idhahdaa, dib u dhaca iyo maxaan ku idhahdaa, tayaxumada ha noqoto. Waxaasoo dhan inay wax ka tari karto warbaahinta. Waxaan u arkay marka iyadana in hanaankii aan ka aaminsanaa hanaan aan ahayn amba laga damacsan yahay amba lagula dhaqmo. Midda ugu dambaysa waxay ahayd, Soomaaliya waa dal muhiim ah, waa dal halbowle ah, meel waxaan ku naala aad iyo aad istraatiiji u ah. Baabil Mandab baan annaga ku teedsannahay, mandiqada ganacsiga adduunka umara baan nahay, dal la xiiseynaya baan nahay, dal khayraad dabiici oo dhulka hoostiisa ugu jiro hodan ku ah baan nahay, dad firfircoon meel dalay joogaan baan nahay. Siyaasaadkeena arrimaha dibadda marka waxay keenaysaa in aad iyo aad ay u noqdaan wax looga taagsado. Siyaasadda arrimaha dibaddana waxaan u arkay mid aan isleeyahay dhuugruugid badan ay u baahneed inaan la marsiinayn. Afarta arrimood aan sheegay. Dabcan markaas qodob shanaadoo waxaa jiray aan ka xishooday oo ah oo amniga ku saabsanaa. Amnigana runtii qof kastoo Soomaaliya oo ka hadli tagana waa kula talinaa inuu qalbiga ku hayo. Wiilal Soomaaliyeed iyo gabdho Soomaaliyeed ayaa waxay taagan yihiin meelaha khatarta ah, furimahay taagan yihiin, ammaankii bay ka shaqaynayaan, saaxiibadoodii ku waayeen, waxaa laga yaabaa inay ku dhaawacmeen. Qofkaasi waxa uu sugaya cadow gaado, inta badan cadowga ma uu yaqaano, waa cadow ku nooc ah. Qofkaasi siyaasiga Soomaaliyeed kama mudan inuu dhagax ka daba tuuro, inuu wax ka yidhaahdo, waatay xun yihiin inuu yidhaahdo. Laakiin haddana siyaasaadka dhalinyarada qiimaha badan oo diracyada ah oo geesiyaasha ah oo nafti horayaasha ah lagu hagayay amniga ku saabsan, siyaasaadka waa laga hadli karaa. Siyaasaadka waxaa ka shaqeynaya nin siyaasi oo xafiis fadhiyo, waxaa ka shaqeynaya nin siyaasi oo dan leh, waxaa ka shaqeynaya dowlad mandate haysato, arrimo muhiim inay meel marisa laga rabo. Waxna way saxaysaa, waxna way qaldaysaa. Marka laakiin maalinkaa waxaan uga aamusay ma aanan rabin Hay-adaha nabadgelyada wax ma qaban, hay-adaha nabadgelyada qaldan inaan idhaahdo, anigoo ay araggayga ay ka hor muuqdaan wiilashii iyo gabdhihii Soomaaliyeed ee sida nafti huraha ah meelaha u taagan, iyagoo waxa ay qaadanayaan oo ay noloshooda khatarta ugu jirto ay aad yihiin xoole aada u kooban.
Daahir, marka aad xilka haysay muddo koobanay horta ahayd, waa wax sanad ku dhow. Wasaaradda warfaafintaada ahayd, waa afhayeenkii dowladda. Marka dowladdu ay qaladaad ka dhaco, aadna mas-uulkii gudbinayay siyaasaddii dowladda aad tahay, ka shakhsi ahaanna aadan la dhacsaneen, maxaa dareemi jirta waxyaabahaas aad leedahay in la maldahay u baahnaayeen?
Aad iyo aad. Su-aashaas waa su-aal aad iyo qaali qaali u ah qofka oo wasiirka ah, oo wasiirka warfaafinta oo carabka dowladda ah. Haddii dowladda qalad ay gasho, maxaa la gudboon? Horta qaladaadka la geli jiray, qaladkii ugu horreeyey ee ansaxa wuxuu ahaa kala hadalka dowladda. Waad ogsoontihiin beriraa dhibaata ka dhacday, madaxtooyadiis way uga hadashay, wasaaradda warfaafintana si way uga hadashay, taliyihii xooggana si way uga hadlay, wasiir gaashaandhigana si way uga hadlay. Kelimadda dowladda ee amniga iyo ammaanka ku aadan iyo dhacdooyinka waxaan ku guulaystay inaan ka qabto. Kelimadda dowladda ee ku aadan amniga iyo ammaanka waxaan ku guulaysanay inaan afka ka qabanno oo hal meel wax ka soo baxaan ka dhigno oo aan meel iskugu geyno oo maaragtay saas aan ku control. Kelimadaha siyaasadda oo la xiriira, hadda hay-ado kala gedisan ayaa hadlayay, dad kala gedisan ayaa hadlayay. Siyaasaadka ma aanan qarsan jirin. Golaha marka la isku yimaadana waa sheegi jiray, sida gaarigaarkaana waa sheegi jiray. Waxaan xasuustaa maalin sharci oo dabar aad u adag ila noqday oo aad u adkaa, sharcigaa waan aad uga hadlay. Sharcigaa oo golaha wasiiradu inay gudbiyaan la rabay wuxuu ahaa sharci aad u cajiib ah, sharciga ilaalinta sirta. Ilaalinta sirta qaranka waa wax muhiim ah, laakiin habka loo dabraayay oo xogta haddii la helo, haddii qofkii gudbi, maxaan ku idhahdaa, cid dad ku soo bixiyo, tilaabo noocaasa laga qaadaa oo mudaaharaadka iyo waxyaabaha la halmaalo aan u arkay in lagu xakameynayo. Golaha wasiiradan ka imid, saaxiibadaydii golaha wasiirada joogayna waa ii marag. Waxaan idhi: "Ogaado, waxaan doonayaa dowlad lagu mudaaharaado oo loo mudaaharaado, saa baan doonayaa," idhi. Marka golaha markaan joogana hadda waa aragtiyda waa gudbisan jiray. Marka dambena dabcan dowladda adiga aad ka tirsan tahay, golaha marka la fadhiyana waa in aragtidaada dhiibatid, banaanka marka loo baxana waa in aragtidii ay golahu wasiiradu isku waafaqeen aad difaacdid. Haddii marka hanaanka loo socdo iyo adiga aad ka gedisan tahana, waxaa la soo gaaray markaas waad ku garan kartaa qof kasta oo mas-uul siyaasadeed xilliga adiga aa xilka banay lahayd haddaad hooseysa, haddii aad koraysana xilliga aad.
Waa gartay. Hadda waxaad afka ku dhufatay xilligaas dhacdooyinkii dhacay inay ka mid ahayd dhacdadii Bariire.
May, waa iga horeysay, dowladdii baa kala hadashay, laakiin aniga saan u imid arrimaha amniga dowladdu kalama hadlin, oo shardi baan ka dhigtay inaan anigu waxyaabaha amniga la xiriiro wasaaradda warfaafinta loo daayo, amba wasiirka amba ragga ka hooseeyo, oo kelimada la isla ogyahay iyo mowqif la isla ogyahay oo midaysan iyo xog la wada wadaagay ay dowladdu ku hadasho.
Waa gartay. Hadda xilli kala guuraa lagu jiraa, doorashaa la rabaa in la aado. Dowladda waxyaalo badana horyaalay, dhamaystirka dastuurka uu ka mid yahay, khilaafka maamul goboleedyada ujeedada weli taagan, siyaasaddii lagu wajihi lahaa xisbiyada looga gudbi lahaa 4.5-kii, doorasho cod iyo in la qaado oo qof iyo cod ah, maxay kuula muuqataa? Intee loo socdaa hadda?
Waxyaaba badan ay u baahan tahay horta. Markii xilliyada kale guurka waa iska dhib badan yihiin. Dowladdu markii ay xilligeeda u dhammaado, waxaa la rabaa inay hanaanka kala guurka iyo mandate-ka ay markii hore soo qaadatay inay meel mariso. Haddii uu amni yahay, inay amniga la timaado oo ay tiraahdo: 1, 2, 3 amniga baan ka qabanay, horukacaan ka gaarnay. Haddii ay dhaqaale ahayd, ay tirahdo: 1, 2, 3 aan ka qabanay. Haddii ay dastuur iyo dhamaystirkiisa ay tirahdo: 1 iyo 2, 3 aan ka qaadanay. Waxaa ka wadi muhiimsan waxaa waaye hanaanka kala guurka ah ama doorashooyinka amba maaragtay dib u waraysiga dadka xaqa u leh inay hay-adaha dowladda dib u dhisaan, ama baarlamaan ha noqoto ama xukuumad ha noqoto ama madaxweyne ha noqote, in dadkaas tale ku celintoodii oo hufan ay la timaado hanaan ay ku meel marayso. Runtii waqtigu waa ciriiri, dowladda howlo badan oo laga rabay waa dib ay uga sii dhacaan, laakiin haddana ma ahan doorashadii inay amba dib u dhacdo amba lagu xiro hanaan aan socon karin. Marka waxaan isleeyahay saacad kasta saacadda kas dambeysa waajibaadka dowladda saaran waa uu sii cuslaanaa. Waajibaadkaasna midka ugu muhiimsan waa in doorashooyin midka guulaysana ku qanacsan yahay, midka laga guulaysana ku qanacsan yahay, sidii ay ahaan jirtay ay u dhacdo. Maamul goboleedyada doorashooyinkii dowladdu ay qabatay qaarkood Qaarna hadda ay gacanta kula jirto. Sidaa haddii ay u dhacdo, Soomaaliya 30 sano ka hor siday ahayd iyo kasii xun bay u socotaa. Marka waxaan rabnaa kaliya dowladda hanaanka in marka hore habka loo qabanayo dadka ay kala heshiiso, marka dambena maalinka doorashooyinka loo dareero oo codka la tiriyo, in natiijadu ay noqoto adkaade waaba qanacsan yahay, laga adkaade mid uu ku qanacsan yahay oo uu u jeeday oo uu aaminsan yahay, amba abaabulkiisa inay wax ka dhinaayeen, amba aragtidiisa dadka aysan ka wada gadan. Laakiin haddii in la isdaba mariyey sidii doorashooyinka gobolada ka dhacay, amba la isdirqiyey, amba la isdilay, amba la isduugay, amba la boobay, haddii ay noqoto, runtii waa dhabarjab qaran.
Markaad hadda aan gadaal ugu laabano xilliga afhayeenka ahayd, waxaa laga yaabaa qarax baa meel ka dhacay ama dhibaataa dhacday ama dagaalaa meel ka dhaceen. Shacabku dowladda waxay ka sugaan inay warbixin ka helaan. Waxaa laga yaabaa dhibaatada dhacday in dadku ay ka ogaadaan xarumaha caafimaadka ama isbitaalada. Maxay tahay sababta? Ama wariyaashii banaanka xogta ay soo gudbiyaan? Ma waxaa jiro isku xirnaansho dowladda aad is ogtihiin oo ay tahay in la qariyo dhibaatada si dadku aysan dareenkooda u bedelmin oo loo yareynayo, loo xakameeyo, mise waxaa jirta mas-uuliyad aanba la iska saarayn?
Aniga intaan wasiirka ahaa, markii ugu dambeysay oo aan ka hadlay dhibaatooyinka qaraxyada iyo mashaakilka waxay ahayd maalinkii hoteelka Maka Almukarama iyo xayndaabkiisa guryaha ay galeen nimanka argagixisada ay dhibka badan ka geysteen, oo muddo 20 saacadood ah ciidanku ay howlgal sameynayeen, gabdho iyo wiilal geesiyaal ah. Markii dambena ay ku guuleyseen dadkii oo rayidka ah ee meesha ku jira inay soo badbaadiyaan. Runtiina iyaguna ay meeshaas ku bixiyeen, naf ay uga dhimatay, dhaawacna uu ka soo gaaray. Anigu maalinkaa waan ka hadlay. Maalinkaa waxaan ka garaabay itaalka dowladeydu sidii la rabay inaanu ahayn. Waxaan idhi, waxaan ogahay dadka Soomaaliyeed ka dabatag iyo soo afjarid nagama rabaan, waxay naga rabaan ka hortag iyo badbaadin hore naga rabaan. Waan ogsoonahay taas, laakiin weli uma aanan gudbin. Waxaan ku sheegay in isgoyska, maxaan ku idhahdaa, Taleex baabuurka askariga ku joojiyey ee ay nimanka argagixisada ay qoray xabadda ku dhufteen in ay ahayd qayb ka mida ka hortagga dowladdu ay isku dayeysa, laakiin meeshii la raba inaynan gaarsiisnayn. Dadku waxay naga rabaan soo afjarid inay aanay ahayn, ka dabategid inaanay ahayn, laakiin ka hortegid ay tahay. Marka runtii aniga aadan u necbaa, mana aqbalin mana waafaqin in xaqiiqada la xijaabo, laakiin guux waxaan dareemayay wariyaasha yaanay meesha tegin dabcan, amba laleeyahay maaragtay masawirada qaar yaan la qaadin. Dabcan aniga mid way dhibaysay, qaraxa toos in loo soo tabiyo oo la yidhaha qaraxa toos u daawo, oo qof aa taqiinay oo dhaawacan, qofkii oo maaragtay kala dayacan, qofkii oo silicsan, muuqaala da'yarta aan loogu talagelin, dumarka uurkale aan loogu talagelin, dadka Soomaaliya maskaxdiisa ku dibad jooga aan loogu talagelin, aysan xamili karin, qofka jooga xataa dhib ku ah, in si live ah loo soo jeediyo oo mobaylada lala kor istaago. Runtii aniga shalayna waa diidanaa, maantana waa diidanaa, laakiin dhibaatada iyo dhaawaca iyo waxa meesha ka dhashay, dowladdu iyadu waxma qareen, cadow baa wax qaray. Dadkii dhintay iyo dhibka iyada soo gaaray waxay u qarsato meesha ma yaalin. Waxaa laga yaabaa dowladdu inay istiraahdo dad badanaa dhintay haddii la yidhahda, amay nimanka farxad gelisaa, amay dowladda dadka kusoo jeedisaa. Laakiin xaqiiqo la sheega caafimaad ka wanaagsan ma jiro. Waayo adiga haddaad xaqiiqada qarisid ay dadku 70 ahaayeen, waxaa laga yaabaa dadka inay suuqa la gelay inay 700 ahaayeen. Marka isha xaqiiqada laga helo oo dhabta ah waxaa fiican inay noqoto dowladda nafsadeeda oo aan meelo kale laga raadin oon wax lagu dardarin.
Dowladdan hadda waxaad ka ahayd wasiir, dowladihii ka horreyn waa lasoo shaqaysay. Marka aad isbarbar dhigto ama arrimaha dibadda nidaamkay u shaqaynayaan, siyaasadooda arrimaha dibadda ama tan gudaha, maxaa farqiga u dhexeeya dowladaha aad soo martay?
Dabcan dowladnimadu way soo kobcaysay. Aniga waxaan xasuustaa wasaaradda warfaafinta markaan tegay, markii hore waxaan tegay wasaaradda warfaafinta oon albaab lahayn, oon biyo socdo lahayn, oon koronto lahayn, oon raadiyo lahayn, oon TV lahayn. Maalinka dambe oon kusoo laabtayna waxaan u imid shaqaalihii oo liisgaraysan, mushaaradooda ay soo dhacayaan, ay kala habaysan yihiin. Dabcan dabka iyo biyaha iyo, maxaan ku idhahdaa, raadiyaha iyo hanaanka wada shaqaynta iyo waxa amniga sugan iyo waxaas anigu intaan joogay baan sameeyey. Laakiin haddana runtii dowladihii kala dambeeyey dowladba wax bay ku dartay. Siyaasadda arrimaha dibadda waxay ahayd iyadana arrimo bilaaba ayay ahayd. Ma rabo inayga taariikhda siyaasiga Soomaaliya inaan ka hadlo, laakiin waxaan leeyahay meesha laga yimid runtii aaday u fogeed.
Waxa noo qabsoomaanaya haddii loo fiiriyo meesha aan ka nimid waa wax macno leh. Siyaasadda arrimaha dibadda ha noqoto, amba dowladnimada ha noqoto, amba isdiiwaangelinta ha noqoto, wadadan oo dhiman aad iyo aaday maaragtay ay u fog tahay. Wax bilaabahan joognaa. Dowladda ugu faqiirsan inaan nahay kama aanan zuulin, dowladda ugu musuq maasuqa badan inaan nahay kama aanan zuulin, dowladda ugu miisaaniyadda yarle inaan nahay kama aanan zuulin, dowladda dadkeeda gaajada ay u dhintaan inaan nahay kama aanan zuulin, shaqaaleynta shaqa la'aanta dowladda rayidkeeda ugu sarreeya inaan nahay kama aanan zuulin, iskool aadidda dowladaha ugu yar ama dowladda ugu yar iskoolka arday percentage-ka aado inaan nahay kama aanan zuulin. Arrimahaas oo idil waa arrimo Soomaaliya la rabo inay ku dhaliyaan, maxaan ku idhahdaa, isla xisaabtan, wax ka qabasho, u heelanaan, ogaansho. Intaas inay ku dhalisaa la rabaa. Laakiin dhibaatooyin fara badana runtii qaranka Soomaaliya maanta hayso oo iyo culaysyo fara badan oo qaramada adduunka intooda badan amba gebigoodba aan idhaahde aysan mararka qaarkood la qaban. Inaad dowladda uga hooseysa musuq maasuq aad noqotid, inaad dowladda miisaaniyadda ugu yarle aad noqotid, inaad maaragta, maxaan ku idhahdaa, dalkaaga dadkaaga mararka qaarkood abaaraha iyo hadday dhacaan ay gaajo u dhintaan, waxyaaba aan adduun badan nala qabin waayo oo annaga mararka qaarkood kaligeena noo gaar ah.
Marka siyaasadda Soomaaliya hadda la fiiriyo, mararka qaarkood waxaa arkaysaa xilalkii intaan la gaarinba oo dowladda aysan ku dhawaaqin in xogtii suuqa dadku ay ka helaan oo social mediahii hebelaa la casila iyo hebelaa inta ka baxay iyo maxaa sirta dowladda iyo isku xiray social media isdhexgeliyey?
Horta dadka siyaasadda ka shiraya waa dadkii, maxaan ku idhahdaa, dad Soomaaliya. Madaxweynuhu waa nin Soomaali, ra'iisul wasaaruhu waa nin Soomaali, wasiirku waa nin Soomaaliya. Intaasoo jagooyin ay magacaabaan, kasii hoos jagooyina laga magacaabaa. Dadkaasina aala adawaaday leeyihiin, faray leeyihiin wax u qoro, ama waxay leeyihiin saaxiibo ay la tashadaan, ama waxay leeyihiin mas'uuliyiin ay la wadaagaan mas'uuliyadda ay la wadaagaan. Mararka qaarkood laga yaabaa in linkis u dhaco oo waxyaabaha qaarkood ay sibqadaan, laakiin waa jeclaa lahaa ka Soomaali ahaan inaan ka korno oon ka kobcno. Xogta cid loogu talagalay inay bixiso maahan cid kale inay ka baxdo in laga gudo. Runtii waa xanuun badan. Dowladdu waxay ka shirto banaanka. Dowladuhu sir bay u baahan yihiin, qorshooyin qarsoon bay u baahan yihiin. Oo qorshooyinkaa qarsoon ma aha inay qof ku qarsan yihiin, waa inay hay'ad ku qarsan yihiin. Golaha wasiiradu wax sir u ah waa inay jiraan, baarlamaanka wax sir u ah waa inay jiraan, madaxtooyadu wax sir u ah waa inay jiraan. Sirta in marba nooc sirta kamidaba meelaa loogu talagalaa inay meesha loogu talagalay aysan ah. Marka qaarkood waxaa dhacda hay'addii sirdoonka sirteeda inay baxdo, waa wax xanuun badan. Dadka Soomaalida wax kaliya la wadaagi kara waxay tahay qofka Ilaahay xilka u dhiibo, sirta lagu dhiibo oo lagugu aamino, xaj.
Daahir Geelle, marka laga hadlaayo dowladnimada, dowlad walba dowladda kale waxbay ka dhexlaysaa. Tii hore meeshay kaga tagtay iyo mashruucyadii socdan bay tana sii wadaa iyo wixii ay bilowda tan kala dhamaystir u ah. Hadda dowladdan saaxiibada aad shalay ka timid, maxaa is leedahay waxaasaa lagu ammaani karaa oo ay sameeyeen oo ay qabteen oo dowladnimada maanta ay soo kordhiyeen?
Wax badanaa lagu ammaani karaa. Waxaa ugu horeysa shuruuc fara badan oo la gudbiyo, sharciyo fara badan. Soomaaliya 69-kii wixii ka dambeeyay hanaan hanti wadaagay qaadatay. Hanaankaas hanti wadaagana waa laga gudbay. Hadda muddooyinka ku xigayna shuruuc badan lama gudbin karo, dowladuhu ma aanay fadhin. 9-kii sano ugu horreysay ayaa shuruucda macnaha leh ee dalka Soomaaliya oo leeyahay la meel mariyay. 9-kii sano ugu horreeyay waxaa laga joogaa, aan u malaynaa, 50 sana kasoo wareegaysa. Dowladdan mashaariic badan oo mashaariic oo sharci ah, sharci dejin ah oo ay gudbisay ayaa jira. Waa isleeyahay mararka qaarkood hanaankii farsamo iyo waqtiga in la sii ahayd waxyaabaa ka dhidhinaan karo, laakiin sharcigu waa waxa adduunku aad kula xirmaysa uuna kuula soo xirmaa. Runtii waxay la tahay shuruucda ay gudbiyeen dowladdan in lagu ammaano. Waa dad Soomaaliyeed shaqeynaya. Dadkaas Soomaaliyed shaqeynaya ma raba inaa idhaahda ma dhalaysay ahaayeen, wax materyaalay ahaayeen, waxna way qabsamaayeen, waxna way qaldamayeen. Laakiin markii un dowladda la qiimay tago, waxaa fiican mandate-kooda in la fiiriyo. Dowladdu wixii mandate ku ahaa, mandate-kaasa wuxuu keeni karaa dowladdu waa guuleysatay, 100% ay guuleysatay, 50% ay guuleysatay, waa kuftay, meeshaabay ku kuftay, meeshaabay ka kacday, taasaa imaan karta. Aniga waxay la tahay dowladda Soomaaliya mandatekeedu waxaa waaye inay amniga wax ka qabato, waa inay dastuurka dhamaystirto, waa inay dimuqraadiyadda baraatikeynteeda ay wax ka qabato, waa inay xuquuqul insaanka iyo xorriyaadka ay meel mariso. Dowladdu waxaa mandatekeedu waa inay dalka isku hayso oo aanu kala durgin. Arrimahaas dowladda iyo dadka Soomaalida waxay la tahay dowladda mandatekeeda. Waxaa iga yaabiya marka qaarkood dowladdu waxay shaqo ka dhigataa iyada kaliya ma aha, mararka qaarkood kuwii ka horreeyana way ka dhigan jireen, xoog badan ay gelin jireen sidii madaxweynahaas kusoo noqon lahaa.
Madaxweynaha mandatekiisa kuma jirto inuu ka shaqeeyo siduu kusoo noqon lahaa. Madaxweynayaashu waa ka shaqeeya, laakiin madaxweyne ay ugu jirto ma laha madaxweyne inuu ka shaqayn doono sidii asaga dib loogu soo dooran lahaa. Dowladdan waxay dheer tahay marka aad iyo aad ayay waxay u gelisay dadaalla aan sharci ahayn siday dib ugu soo laaban lahaayeen. Way u dirireen, way u duuleen, waxbay u dileen, waxbay u duugeen, way u dakanoobeen. Intay kaga degan yihiin shantan dambe waay marka waa dirirta, waa duulista, waa dirirta, waa dilista, waa duugista, waa dakanooga. Shantaan bay dheer yihiin dowladihii hore. Shantaanay kaga gedisan yihiin. Soo noqoshada sideedaba sharci maaha inaad ka shaqaysid. Awoodda lagu siiyo inaad kusoo laabato looguma talagelin. Dhaqaalaha lagu siiyey looguma talagelin inaad uga faa'iidaysatid, inaad kusoo noqotid. Waqtiga lagu siiyey oo aad ku shaqaynaysid iyo fasax ah xafiisyada u haysatid aad u haysatid ma aha mid loogu talagalay inaad uga shaqaysid inaad soo laabatid.
Shantan haddii aa macnayso, dirista iyo duulista iyo.
Maalan hadda maamulada la dhisayo idil, dowladdu waxay isha ku haysaa markii maamul ay dhisi tagto madaxweynaha imaanaya. Madaxweynahaas waxay isha uga haysaa doorashooyinka dambe. Doorashooyinkaas waxay isha uga haysaa baarlamaanka imaanaya, gobollada ka imaanaya. Baarlamaankaas xubnihiisa xulitaankiisa ayaa dowladdu muuqda. Baarlamaankaas si ay rabto loo soo xulo waxay ka qabtaa rajo ah in doorasho siday rabto u dhacda ah oo madaxweyne codka uu rabay ka hela ah. Waxaasoo xilka lagu hayaa markii qofka ay dowladdu wadato haddii caqabada ka hor yimaadeen, dowladda wax la arkaa ka dhaweysan, deeq baa ka dhaweysan, darir baa ka dhaweysan, ciidan loo daadgureeya ka dhaweysan, ma garatay, dabajoog baa ka dhaweysan. Hadday si kale u dhacdo inay haddii doorashadii siday rabto maahan si kale hadday u dhacdo inay sii daba joogto oo nidaamka ay ka daba tagto oo ay sii carqaladayso. Aniga waxay la tahay dhaxalka dowladnimada laga reebi karo waxay tahay wax aad wiilkaagu markuu ku hor fadhiista aad berrita u sharxi kartid oo aad dhihi kartid: "Baaba, go'aankaas markaan qaadanaya saas iyo saas iyo saasaan ka waday, sidaabaa ka dhalatay." Dowladda marka xubinta ay rabto inay meesha kusoo baxdo oo ay rabto xulista dambe inay ka qayb qaadato oo xildhibaano inay soo saarto oo xildhibaanadaas ay baarlamaanka tagaan oo baarlamaankaas madaxweynaha markaas jira sidiisa uga codeeya ayaa waxaa loo sameeya waxyaaba badan. Marka macnaha tilaabo kastoo siyaasadeed qaadid waxaa la rabaa inay noqoto mid aad wiilkaaga u sharxi kartid xilka markaa ka tagtid. Aabe meel heblaayo annaga laaluushaan dhiibin, aabe meel heblaayo maalinkaas qofkaasaan rabna waa u dirirnay, lama sharxi karo. Waxaan arkayaa madaxweyne reer Yurub oo leh masawirkeedii aan la surin xafiisyada, laakiin masawirada caruurtiina sura, si aad u markii aad wax qalada samay tagtaan ubadkiina aad indhaha uga haysaan ood aragtaan oo aad tidhahdo mustaqbalka aad ku dheelaysa, waxa aad musuq maasuqaysa, waxa aad qaldaysa, waxa aad dilaysa, waxa aad maamul xumaynaysa, wiilkaaga raadi ku yeelanayaan asaga iyo generationka la socda. Marka waxaan jeclaan lahaa dowladuhu inay ogaadaan ama qof kasta oo Soomaaliya da'duu doona ha jire oo hami siyaasadeed ku jira, doorashada kabacdi dowladda mandatekeeda kuma jiro in ay ka shaqayso siday dib ugu soo laaban lahayd.
Hadda doorashaa waxay ka jirtaa Galmudug. Galmudug shalay Ahlu Sunna Waljamaaca iyo Galmudug guud oo dowladaha jirtay. Maanta Xaaf meel buu yiri madaxweynahan ka ahay, Shaakir asagaa meel kale iska magacaabay, dowladdii madaxweyney dhisaysaa. Kismaayo kale markaad fiiriso.